Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan doonaya inaan ka bogaadiyo Wasaaradda Ganacsiga oo inoo soo qaban qaabisay munaasabadan quruxda badan leh waynu ku daafurayno casriyeynta diiwaangelinta shirkadaha iyo liisan bixinta. Waxaan si gaara u xusayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda IT-ga halkan inooga sharaxay systemka. Waxaan kala doonay halkan inaan uga mahad celiyo intii si toosa iyo si dadbanba gacan uga siisay arrinkan wasaaradda. Waxaan si gaara u xusayaa IFC, World Bank. Haykalka guud waxaa had iyo jeer la moodaa in dowladdu ay ka weyn tahay qeybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka, laakiin xaqiiqdu waxa weeye dowladdu wuxun bay mas-uul ka tahay amba soo saartaa wax soo saarkeena guud amba GDP-ga 10%. 90% gacanta waxaa ku haya qeybta gaarka loo leeyahay. Haddaynu doonayno harumar, sida keliyana horugu mari karnaa waxa weeye inaynu xoojinno qeybta gaarka loo leeyahay oo ka guro qodxaha. Si haddaba haru loo mariyo qeybta gaarka loo leeyahay, waxaa 2012-kii la sameeyey daraasad la doonayo in xogagaa loogu noqdo caqabadaha hortaagan horumarka qeybta gaarka loo leeyahay. World Bank ayaa daraasaddaa qabtay. Ka hor intaanay ka sameyn Somaliland, waxay soo mareen oo ka sameeyeen 183 waddan. Qodobadii la isdul taagay ee qiimeynta lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa helidda deynta, waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta, waxaa ka mid ahaa cashuur bixinta, waxaa ka mid ahaa sidii loo heli lahaa koronto. 10 bay ahaayeen, lakiin shan maanta ka magaca shan halkan aan ka sheego. Haddaan tusaale idinka yaro siiyo, markaa xaaladdu halkay joogtay waa 2012-kii. Sanadkii ka horreeyey, 2019-kii, anigu halkana waxaan ka sameeyey shirkad, Ingiriiskana waxaan ka sameeyey shirkad. Halkan waxay igu qaadatay 30 casho, bil bay igu qaadatay. Ingiriiskana ilaa 20 mirir bay igu qaadatay, waayo wax waliba waxay ahaayeen online. Adoo halkaaga iska fadhiya ayaad foomamkii loo baahna buuxinaysaa. Adoo halkaaga iska fadhiya wixii su-aalaha lagu soo celinaya waad ka jawaabaysaa. Adoo halkaaga iska fadhiya diiwaangelintii lagu siinayaa, certificate-kana uu kuu soo dhacaya, wixii lacagee lagaaga baahanyana credit card ku bixinaysa. Aada iyo aad bay u fududay. Waxaynu doonaynaa inaynu hiigsano halkaasoo kale aynu gaadhno. Xilligaa halkan daraasaddii waxaa ka soo baxay in qofka doonayo inuu halkan ka sameeyo shirkad ay ahayd inuu 11 marxaladood amba tallaabo uu qaado. Waxay ku kacaysay 29 casho. Waxaa kaga baxayay 800 ilaa $1000 siduu u sameeyo company. Marka waxaad moodaa runtii inaynu inaku aynu qorshaynayba harumar la-aanteena, inaynu si mataqaana ula kaca aynu u xanibnay qaybtii horumarkeenu ku jiray. Alxamdulilah, intii ka dambeysay horumar ballaaran baa la sameeyey. Khaasatan laba meelood baa horumar aada u weyn laga sameeyey: diiwaangelinta maanta aynu u fadhino, daahfurka nidaamka, iyo qeybta cashuur bixinta. Maanta waxaa suurtagala qofka ganacsadihii isagoo iska jooga dukaankiisa in intuu portalka uu galo cashuuraha uu isagu qiimeeyo cashuurta lagu leeyahay, foomamka wixii looga baahay uu soo buuxiyo, soo diro. Sidaa haddii lagu waafaqo, isagoo halkiisa iska jooga dukaankiisa uu cashuurta bixiyo. Waanu u baahan inuu xafiis yimaado, oo aanan u baahnaanin inaanu, maxaan idhahday, saraakiil iyo turbataariya wada socdo diro, albaabka ka xidhno, isku qaylino, isku buuqno. Taa aad baynu uga gudubnay. Laakiin taa micnaheedu maaha caqabadihii 2012-kii aynu identify garaynay amba aynu xusnay in la wada xalilay. Weli qaar badan baa taagan. Waxaa ka mid ah helidda creditka. Daraasad la sameeyey 2020-kii oo la weydiiyey ganacsatada waxyaabaha ugu waaweyn ee carqalada ay hortaagan, waxay number one ka dhigeen access to finance. Arrinkaasu maanta oo 2022-ka aynu marayna weli wuu taagan yahay. Waxaa kaloo taagan helidda dhulka, khaasatan ganacsatada doonaysa inay warshado sameeyaan. Horta ganacsatadu dee maaha ganacsata alaab la taaban kara ka ganacsata. Waxaynu ka hadlaynaa kuwa adeega bixiya, waxaynu ka hadlaynaa kuwa wax soo saara ee warshadaha iyo beerahaba leh ayaynu ka hadlaynaa runtii. Marka waxay ugu horreysayeen dhibaatada markaa hortaagan 2020-kii inuu ahaa access to finance iyo access to land iyo dhul sidii loo heli lahaa. Iminka haddaan doonaya warshad samaysto, kharashka igaga baxaya dhulka iibintiisa iyo deeristiisa iyo nidaamintiisa iyo koronto keenistiisa ayaaba ka badanbaba mashiinkan soo iibsanaya warshadda og. Marka arrinkaas waa arrin u baahnay runtii inaynu xalilo. Arrinka korontada mid waa la xalilayo, ma qaato muddo badan in lagu soo geliyo koronto, laakiin midda weli taagan waa qiimaha. Qiimaheenu aad iyo aad buu u sarreeyaa, korontadu intay aad u sarreyso horumarku wuu inaga dheeryahay. Intuu kor jiro qiimaha korontadu ayaa horumarna inoo jira. Marka waxaynu u baahnay runtii inaynu ka shaqeyno shicib iyo dowladba sidii aynu u heli lahayn koronto jaban oo la jaan qaada ama la tartami karta kuwa hareeraheena. Caam ahaan waddamada korontada waxa weeye waa 15 senti ilaa 25 senti. Inanta ugu yar waxa laga yaaba inay tahay taa Berbera 39 ilaa iyo dollar ku dhow, ilaa iyo qaar dollar ku dhow. Marka aad iyo aad bay u kala fog yihiin qiimaha korontada aynu ka bixinno iyo ka caalamkaynu doonayno inula tartamnaa ay ka bixiyaan. Marka waxyaabaha inaga dhiman, waxyaabaha qaarkood runtii waxay la xidhiidhaan shuruucaha. Waxyaabaha 12-kii sanadkii 2012-kii la ogaaday waxaa ka mid ahaa xagga sharciyada oo qaybay naga dhiman yihiinoo matalan haddii shirkad la wada leeyahay ay kacdo, maxaa laga yeelayaa saamey dadka saamiga ku lahaa see qof walba xuquuqdiisa loo marinaya? Amba haddii shirkad la wada leeyahay, dadka sheerka yar ku leh sideebaa loo sugayaa xuquuqdooda ayaa ka mid ahayd. Waxyaabahaas waxay u baahan yihiin runtii in sharciga dib loogu noqdo oo la address gareeyo wax laga qabto qiimahaas oo dhan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, mar kalena waxaan u mahad celinayaa ciddii ka taageertay arrinkan. Waxaan idinku baraarujinayaana weli geedi socodkiinu weli jiro oo halkaynu doonayna inaan weli gaadhin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirada, guddoomiyaha bangiga, mas'uuliyiinta kale dowladda, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.